Halkan waa Sahanka TV. Wararkeena xilligan waxaa ugu waaweyn beesha Xawaadle oo taariikh iyo cashir u dhigaya argagixisada Shabaab. Dagaal 3 maalmood ka hor soo bilowday ayaa ilaa iyo wakhtigan ka socda inta u dhexaysa Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Waxaan kula wadaagi doonaa haddaba faahfaahinadii ugu dambeeyey. Kartida iyo awoodda beesha Xawaadle waxay mudan yihiin in lagu daydo, waan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dagaalka ku fiirsanaya beesha Xawaadle oo naftooda huraya, weliba dhalinyaradii ugu badnayd ayaa ka geeriyootay oo wiilal ah oo naftooda u bixiyey inay Al-Shabaab iska difaacaan, iyagoo u baahan beesha Xawaadle gurmad ciidan, sahay iyo sidoo kale in dhaawacyadooda la daaweeyo. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa fadeexadda dowladda Xasan Sheekh ay wajahayso, maadaama beeshan keliya dagaalka lagu fiirsanayo oo beelaha kale ee Soomaaliyeedna aanay weli tallaabo qaadin oo aanay u soo gurman oo aanay iyagana dhinacooda weerar ka qaadin. Sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA Sambaloolshe iyo mas-uuliyiin kale ayaa waxay u tageen ciidanka beeshooda ee dagaalka kula jira kooxda Al-Shabaab. Kulamo ay halkaasi ka bilaabeen iyo dhiirigelinta macawiisleyda ayaan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale waxaad wararkeena ku daawan doontaan madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo dib ugu laabtay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, durbana halkaasi kulamo ayuu ka bilaabay. Masar, Qatar iyo Imaaraadka Carabtana waxay war ka soo saareen qaraxii shalay ka dhacay Xero Damaanyo. Macluumaadkan iyo xogo kale ayaan kula wadaagi doonaa. Fadlan waxaan kaa codsanayaa daawade, haddii muuqaalkan uu ku soo gaaray inaad sheergarayso oo meel fog aad gaarsiiso, sidoo kalena aad dhiirigeliso macawiisleyda beesha Xawaadle oo naftooda u huraya dalka, nimankan cadowga ahna iska difaacaya. Waxay kaaga baahan yihiin duco iyo inaad iyaga dhiirigeliso. Kaagama baahna inaad aflagaadayso iyo inaad muuqaalkooda ka gudubto. Keliya waxay u baahan yihiin in loo gurmado, loo istaago, la taageero. Intaasaa dhiirigelin u ah. Muuqaalkan waxaan ka codsanayaa inaad meel fog gaarsiiso, aragtidaadana qaybta hoose ee commentiga noogu reeb. Soo dhowaada. 3 maalmood oo xiriira dagaal ayaa ka socda Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe xadka ay wadaagaan. Al-Shabaab iyo macawiisleyda beesha Xawaadle ayaa 3 maalmood oo xiriira dagaalamaya. Arrinta cajiibka leh waxay tahay oo aad markaasi la yaabayso in macawiisleyda Xawaadle ay la-yihiin gurmad oo dhinaca dowladda ah ama dhinaca beelaha kale ee iyaga deriska la ah ama ka agdhow. 3 maalmood ninka xabadda ridaya ee aan cunto ku soo dhacaynin, biyo ku soo dhacaynin oo wax kale aan soo xasuusanaynin oo nimankan cadowga ah iska difaacaya, bal adiga suurayso iyo beelaha kale ee Soomaaliyeed oo indhaha ka daawanaya Xawaadle. Xitaa waxaa laga la'yahay dhiirigelintii oo waxaa laga la'yahay xitaa haddii aanay dagaalami karin inay hub siiyaan oo ay dhahaan dagaalama walaalaheenow, lagama hayo. Xawaadlena dad dagaalka lagu yaqaano oo karti leh, awood leh waaye, looma oynayo, iyagaa argagixisada ku filan. Laakiin waxaa calool xumo ah in dhaawacyadoodii la qaadi waayo oo hub la siin waayo. Xitaa iyagu waxay leeyihiin annaga qof noo dagaalama ma rabno, sababtoo ah markaan ereygan ku leeyahay ma ahan in beelweynta Xawaadle markaas ay diidan yihiin ciidan Soomaaliyeed ama qabiil kale, ma diidana, laakiin waxay ka cabsi qabaan sida saraakiil macawiisley ah aan ka waraysanay oo ay noo sheegeen in dhibaato ciidanka ka dhex dhacdo, oo maadaama haddii ciidamo dowladda la keeno oo qabaa'ilo kale dagaalka ay kusoo biiraan ma kala amar qaadanayaan oo taliyaal kala hogaaminayo oo ciidanku amre kala duwanaa la siinaya, taasoo hadhow keeni doonto in sida Aadan Yabaal iyo Alkowthar iyo dhulkan kale ka dhacdo oo kale inay dhacdo oo ciidankii la jibiyo, dib u soo baxaan, la laayo, musiibo dhacdaa laga cabsanaya. Hadda Xawaadle way isfahamsan yihiin oo iyaga keliya ayuu dagaalku ku kooban yahay oo way u nasanayaan, macawiisle kale keenayaan, yacni iyaga isfahamsan. Haddii ciidan kala yimaado amare kalaa la bixinayaa, taliyaal kalaa imaanayo, dhibaata imaanaysa iyo in la isfahmi waayo, taasoo hadhow cadowga fursad siinaysa. Waxaa cajiib ah in 3 maalmood ay dagaalamayaan macawiisleydaasi, halka Shabaab ay issoo babedelayaan oo gurmad Ceel Cali Axmed uga imaanayo, deegaano kale oo Aadan Yabaal u dhow ay gurmad Shabaab ka keenayaan, oo nimanka maanta dagaalamo la bedelayo oo niman kale cusub la keenayo.
Iyagiina iyagaa soo taagan. Xawaadle dhallinyarada dagaalamaysa maxay naga mudan yihiin? Inaan u duceyno. Marka xigtana ugu yaraan in hub la siiyo, loo geeyo saanad military. Waxay u baahan yihiin maanta keliya waa hubkaasi iyo in dhaawacyadooda loo qaado. Inta dagaalku uu socday macawisley badanaa laga dilay beelweynta Xawaadle, oo dagaalkan iyagana khasaare argagixisada gaarsiiyeen. Dowladda Soomaaliya haddaba maxay ugu fiirsanaysaa beeshan dagaalka? Dhiigbaxa ku socda macawisleyda Hiiraan wuxuu noqday mid lagu fiirsaday dagaalka dowladda iyo dadyowga kale ee la deganba. Tusaale, shalay oo keliya 56 wiil ayaa Xawaadle ka dhintay. Maalintii kasii horeysay 67 ayaa gudgashay oo Xawaadle ah. Dhaawacooda 109 ayuu gaarayaa. Ogow, waxaa xabadda kooxda Al-Shabaab wejiga u dhiganaya waa hal qabiil, waa hal reer Xawaadle, waa afarta Samatalis oo 3dii sano ee lasoo dhaafay weliba ku naf iyo xoolo waaye. Xoolahoodii dagaalka Shabaab ay ku dhameeyeen, naftoodiina way ku dhameeyeen. Marka maanta weli xabadda waa socotaa, maalintii saddexaad xabaddaa socota. Dowladda Soomaaliya dad badan waxay kula taliyeen inay marka hore dhaawacyada macawisleyda Hiiraan xal ay u keento, diyaarado loo diro, Muqdisho loo soo qaado, si deg deg ah loo daaweeyo, si macawisleyda kale ay ugu dhiiradaan inay nimankana cadowga iska celiyaan. Sidoo kale waxay codsadeen in hub la siiyo oo hubka lagu taageero. Iyadana waa laga codsanaya dowladda. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ceeba ku dhacaysa dowladdiisa, sababtoo ah dagaalkan argagixisada beesha bilowday waa Xawaadle. Maanta marka in loo gurman waayo waa ceeb iyo dhaawac oo dowladda soo gaaraya, sababtoo ah beeshan weligood Al-Shabaab kama cabsan, Al-Shabaab iyagaa ka cabsada beeshan. Waxay ahayd marka dowladdu inay taageerto beeshan oo hub, saanad, wax kasta oo ay rabaan inay gacanta ka saarto si nimankan loo soo afjaro. Meesha haddana lagu dagaalamayo kaaga daran waa xadka labada dhinac oo la rabay xitaa beeshan kale inay dhinacaas ka soo gurmato. Hadda dagaalka hal dhinacu ka socdaa. Nimanka Al-Shabaab waxay fursad u haystaan oo ay sameynayaan gurmad ayay waxay ka soo dirayaan magaalooyinka kale ay haystaan. Marka dowladda waxaa laga rabay, maadaama halkan furin ay ka furan tahay, in meelo kale dowladdu dagaal ay ku qaado oo furin kale looga furo nimankan Shabaab ah, si loo mashquuliyo, loo soo afjaro, awooddoodana loo wiiqo. Haddaba beelweynta Xawaadle kartidaasi waa lagu ogaa. Ilaahay ha guuleeyo, adigana u duceey in ay ka adkaadaan nimankan khawaarijta oo weligooda way ka adkaayeen, haddana way ka adkaan doonaan Ilaahay idankiisa. Dhanka kale, Sanbaloolshe, taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA, ayaa maanta gaaray halka dagaalku uu ka socdo. Agaasimaha hay-adda nabad sugidda Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe oo ay weheliyaan xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Buraale iyo mas-uuliyiin kale ayaa diyaarad helicopter ah ku tegey degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Sanbaloolshe iyo xubnaha la socda ayaa degmada Moqokori u tegey sidii ay u dhiirigelin lahaayeen ciidanka macawisleyda beeshooda oo dagaal adag kula jira argagixisada Shabaab. Dagaal dhiig badan ku daatay oo u dhexeeyey ciidanka macawisleyda Xawaadle iyo kooxda Al-Shabaab ayaa ka socday inta u dhexaysa degmooyinka Moqokori iyo Aadan Yabaal oo ku yaala xadka ay wadaagaan gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Ciidamada macawisleyda Xawaadle ayaa isku dayaya in Al-Shabaab ay ka saaraan degmada Aadan Yabaal iyo deegaano kale oo kooxdaasi ay horay ula wareegtay. Agaasimaha NISA iyo xubnaha la socda ayaa dhiirigelin iyo taageero ugu tegey ciidanka ku sugan jiidda hore ee macawisleyda ah, kuwaasoo 3 maalmood oo xiriira nimanka cadowga ah ee Al-Shabaab cashar u dhigaya, isla markaana khasaaro culus gaarsiiyey. Haddaba waxyaabaha ka soo kordha waa la socon doontaan dagaalada halkaasi ka socda iyo taariikhda ay dhigayaan beelweynta Xawaadle. Warar kale oo xiise leh ayaa inoo soo socda oo goordhow aad daawan doontaan. Markana waxaan eegaynaa Imaaraadka Carabta, Qatar iyo sidoo kale Masar ayaa soo saaray war ku saabsan qaraxii shalay ka dhacay Muqdisho. Dalalka Masar, Qatar iyo Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa si adag u cambaareeyey weerarkii ismiidaaminta ahaa ee ka dhacay agagaarka saldhigga militari ee Damaanyo ee magaalada Muqdisho. Bayaanka wasaaradda arrimaha dibadda ee Masar ayaa si cad u cambaareeyey weerarka, iyadoo ku tilmaamtay mid si buuxda loo naqdiyey, islamarkaana muujisay garab istaag buuxa oo ay siinayso dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed.
Masar waxay sidoo kale tacsi u dirtay qoysaska dadkii ku dhintay weerarka, shacabka Soomaaliyeedna waxay u rajaysay samir iyo adkaysi, halka dadka dhaawaca ahna ay u rajaysay caafimaad deg deg ah. Dowladda Qatar ayaa sidoo kale si rasmi ah u cambaaraysay weerarka, iyadoo wasaaradda arrimaha dibadda ee Dooxa ay hoosta ka xariiqday sida ay uga go'an tahay la dagaalanka dhammaan noocyada rabshadaha iyo argagixisada. Imaaraadka Carabta ayaa dhankiisa bayaan lamida ku muujiyey tacsi uu u dirayo dowladda Soomaaliya, shacabka Soomaaliyeed iyo qoysaska dadkii ku geeriyooday qaraxa. Wararka laga helayo ilo amni ayaa sheegaya in qofka ismiidaamiyey uu isku qarxiyey xilli markaasi uu la jiray dhalinyaro isdiiwaangelinaysay si ay ugu biiraan ciidanka xoogga dalka, kuwaasi oo saf ugu jiray agagaarka xerada Damaanyo. Kamiro goobta ku xirneyd ayaa duubtay muuqaalka nin ka soo degaya mooto bajaaj, kadibna soo dhex aaday dhalinyarada oo saf ku jira waddada dhinaceeda, kuna qarxay halkaasi. Waxaa muuqaalka laga arkayaa holac ama dab xoog leh oo goobta isqabsaday iyo dhallinyaradii dhankaasi xigtay oo dhulka ku daadanaya, kadibna uure ayaa goobta isqabsatay. Qiyaastii 20 dhalinyaro ah ayaa halkaasi ku geeriyootay, halka ku dhowaad 30 kalena ay ku dhaawacmeen, sida laga soo xigtay saraakiisha caafimaadka. Khasaaraha qaraxaasi kuma ekaanin dhalinyaradii feelka ku jirtay ee waxaa ku dhintay kuna dhaawacmay dad kale oo shacaba oo saarnaa gaadiidka goobtaasi marayey. Waxaa muuqaalada lasoo duubay laga arki karay gaari caasi ah oo dad ay saarnaayeen, kuwaasoo iyagana goobta dhimasho dhaawac ku noqday. Dowladda Soomaaliya oo ka hadashay qaraxaasi ayaa ka gaabsatay inay sheegto khasaaraha rasmiga ah, waxayna ku soo koobtay inay baaritaano wado, islamarkaana ay warbaahinta la wadaagi doonto haddii baaritaanadaas ay wax ka soo kordhaan. Markana waxaan eegeynaa Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland, ayaa deg deg ugu laabtay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, isagoo shalay ka degay Abu Dhabi, Imaaraadka Carabta, halkaasoo la aaminsan yahay inuu dhaqaale ka soo qaatay Axmed Madoobe. Madaxweynaha maamulka Jubbaland waxa uu halkaasi ka wadaa kulamo xasaasi ah oo uu la qaadanayo dhinacyo kala duwan oo ay ka mid yihiin saraakiil ka tirsan dowladda Kenya iyo kuwo kale oo ka socda Etoobiya, isagoo kala hadlaya iskaashiga Jubbaland kala dhexeeya Nairobi iyo Addis Ababa. Sidoo kale kulamadan waxaa qayb ka ah wakiilada beesha caalamka, xildhibaanada mucaaradka iyo siyaasiyiinta ku sugan gudaha magaaladaasi, isaga oo kala hadlaya xaaladaha ka soo kordhay dalka. Ujeedka ugu weyn ee Axmed Madoobe ayaa ah sidii ay uga hortegi ujeedka ugu weyn ee Axmed Madoobe ayaa ah sidii uu uga hortegi lahaa damaca dowladda ee ku aadan sidii isaga meesha looga saari lahaa, maadaama weli xiisadu halkeedii tahay. Xubnaha ula kulmay Axmed Madoobe waxaa ka mid ah xildhibaan Cabdilatiif Muuse Nuur Sanyare oo ka tirsan golaha shacabka, kaasi oo ka mid ah xubnaha sida weyn u mucaararsan xukuumadda Soomaaliya, iyaga oo ka wada hadlay arrimo dhowr ah, gaar ahaan xiisadda sii kululaanaysa ee u dhexaysa dowladda federaalka iyo Jubbaland. Dhaqdhaqaaqa uu Axmed Madoobe ka wada Kenya ayaa ku soo aadaya iyada oo haatan khilaafka u dhexeeya Kismaayo iyo Muqdisho uu yeeshay weji cusub, waxaana hadda si weyn looga dareemayaa Gedo oo ay dhaqdhaqaaqyo ka bilaabeen labada dhinac. Macluumaadkan ayaa janaalkeena ugu waaweyn. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina ee nabadgelyo.